Kolley Canfartu meelihii ay joogtee ciidanka Etoobiya oo dhexdhexaadinta ku sameeyey intii ka dambaysa dhexdiiba ay u baxday ma jirto. Waxaan ahayn meesha yare Lafarag la yidhaaho, taayar in yara dib yar uga dhaqaajiyeen, laakiin halka ku toosanaya dhaawac ilaa iyo Danleel inta ka soo jeeda iyo Cibeyti iyo intaa oo dhanba waxay ka fureen iminka dibudejin cusub. Waxay soo ururinayaan dadka iyo Canfarba wixii gobol gobol bay isku qaybiyeen. Gobolka shanaad iyo gobolka koowaad labada waxaa lagu soo makelay Dhuuyar, jaaf ilaa jaaf. Gobolka saddexaadna waxaa lagu makelay Daymeed. Labada gobol waa shan gobol. Labada gobol shee labaad iyo afraadana waxaa lagu soo xoojiyey labada gobol baa loo kala, labada degmaa loo kala qaybiyey. Kolkaa waxaa la siinayaa qof kasta oo Canfara, waxaa la siinaya 20,000 oo lacaga, ari yaroo xoogaa loo iibin. Waxaa laleeyahay aqalkaaga soo rar, aqalkaagii ubadkaaga xagga dambe ku yaalla, balanbalan kuu dhisana, balanbalada deg adu, islaantaadii ubadkaaga keen. Waa dibudejin cusub oo ay iminka si cusub u soo wadaan. Wax sii baxaya daaya, wax soo socda weeyaan. Ta kaleeto, Cundhufo ilaa iyo Cadayti laamiga labadeeda dhinac waxay u degeen si toosay u degeenba. Dadkoogii barakac ahaa waa barakac bay yihiin. Dadkii gobolka koowaad iyo gobolkan shanaad waa Gaalifaga, Daawi, Mille, Jefra, Casayta, Loogiya iyo Dhifti. Intaa waxay isku soo bixeen dikadda Madow, laamiga Madow soo baxshay. Aqaladooda xagga shay ka yimaadeen. Qof kastana waxaa la siinaya 20 adhaa loo iibinayaa, shiraacna waa loo iibinaya, waa loo dhisaya, waxaa la deg. Ta kalete waxay sameeyeen Cadayti si cusub bay u mitirinayaan imika. Waxay leeyihiin dega. Dadka Amxaarka way u qayliyeen, waxay yaheen cidda aan soo gelayn een soo degaynin dhulkeega waa lala wareegayaa, dhulkeyga waa waras bay yihiin, waa waras. Amxaarka waxay ka leeyihiin kuwa Ciise dee yaaba kula falmi Soomaali waxay leedahay iyadaaba dee iyaku way iska xalaalaysteen oo way iska degeen iyaku, laakiin dhulka Amxaarka lahayd waxay yaheen waxay u direen warbixin bay u direen, qaylay u direen, waxay soo gala, ciddaan soo gelayn waa cid Soomaali lamida, dhulkayga waras baan ka dhigaynaa. Taana waa xog aan ka helnay. Ta kaleeta waxay sameeyeen hub wixii waaweynaaye meelaha horteena yaallay xag Garini bay u wareejiyeen, Alaale, Afka Coballe, Dhamxali, dhakaa bay u wareejiyeen adu ilaa Cadale. Degmada la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, Afambo, meeshan Xaarisa annagoo horteeda halkaana waxaan ka hayaa anagu xalay hame hore warbixinta iga soo gaaraysa inay ciidanada xagga ka keeneen Eritrea ay xagga Jabuuti dhimbirkeyga soo mariyeen, xagga ka soo geliyeen. Taana intaa baan ka haynaa. Kolley annaguna waxaan sugayna un waa dee balka ay noo qabatay dowladda Etoobiya, ciidanka makalakaleega warka ay noo qabteen, qadari ay noo qabteen maan sugayna. Ka hadday ku saarana waa ahlow sahal, hadday ku saari waayeen annagu waxaan iska nahay sigiji, wax aan ka laalaamayno ma jirto. Dee waxay noogu yimaadeen, waxaan ka bilownay dagaalka, waxaan ka bilownay ahayd Geedgaras annagoo joogna ciidanka degmada Dhuyara markii tababarka ka baxay IDD baan dagaalka hore ku galnay. Halkaan joognana waa la arkay. Kolka qaniijo qaniija kaa rujisaa leeyahay. Kololey annagu gacanteena waan iska kaxayna mooyaane, annagu inay baxaysana anagu aadan ahaantayda ma aaminsano. Ka degma ahaan na taa baan aaminsanay annagu inay baxayn yaan aaminsanay, shacab iyo lataa maamulba waxaan aaminsanay inay baxayn.
Bal maalmahan yaraa waxay wadaan gujis bay wadaan.
Gugujis bay wadaan, si adag bay wadaan gugujis. Kulle annaguna uma kacayna imika gugujiska oganay, laakiin dharbaxaan ku dhifana tii hore tu ka xun inaan ku dhifanaa noo diyaar annaga hadduu Ilaahay yidhaah. Tii hore tu ka xun inaan ku dhifanno hadduu Ilaahay nala qabto iyo annaga noo diyaara. Hadday iska baxaan ay dowladdu bixisana waa ahlu saal, waa magan Alle. Hadday bixi waayaan waa magan Qur'aanoo ma kala jeclin ba annagu. Hadday baxdaana ma jeclin, hadday fadhidana ma jeclin. Hadday baxdana waa magan Qur'aan, hadday fadhidana waa magan Alle, oo tii tu ka xun inaan ku dhifanan ba annaga noo diyaar.
Maadaama adigu dunyar ka timiday, meelo ay ka baxday ma jirto marka?
Lama doodo. Meesha yare Lafarag oo dhaartii horeysa ay ka bixiyeen, wax ka dambeeya ka bixiyeen ma jirto. Waxa kaleeti waa waxay dibudejin iyo haruurac kaleeto cusub ay u samaynayaan. Waxay ka bixiyeen oo la yidhaha way ka baxday leedhaha ma jirto. Iyaku waxay soo leeyihin ciidamadu kaale naga arka, maxaan kaaga arkaynaban annagu? Dee wayba nala fadhiya dadku, waan arkayna xooloogii oo daaq meesha. Ma dadka qoryaha lamaan sarin, dadka qoryaha dee kuwan adhigali may lahayn meesha. Wax canfaroo xoololahoo nala taallay ma jirin dhulka, dee annagaa iska naallay, laakiin wax canfaraho xoolo nagu dhexli ma jirin.
Kolkaa maadaama sidaa ay tahay, ay kun leeyihiin xoolihii hubkii waan bixin, dadkii hubkalaa waan bixinay, ciidanadii waan saarnay, shacabkiina wuu joogaa bay ku leeyihin. Taana de Maxay ka saareen dee dadka shacabka?
May saar, ma aragtay inay saareen?
Waa aniga kuwii lamid kaagan oo qorisito xooluu la joogaa lagu leeyahay. Kolkaa de maaha de saaritaan maaha, wala wax la saaray ma jiro.